Hagaag. Haddaba maanta waxaan ku barayaa qaabka moobilkaaga loogu shubto softwareada Linuxka ee kala duwan sida Kali Linux, Ubuntu, Debian, Parrot OS, nooc kasta oo Linux ah. Softwareadan waxaa loogu talagalay laptopska ama kombiyuuteraadka noocyadooda kala duwan. Balse qaabka ugu muhiimsan aad ugu shuban karto moobilkaaga Android waa qaabkan aan is leeyahay anigu inta badan waan isticmaalaa. Weliba adigu moobilkaaga aan iska root garayn. Okay, marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad tagto Play Store-ka. Waxaad kala soo degaysaa Play Store-ka markaad tagto applicationka loo yaqaano Andronix. Andronix ayaad kala soo degaysaa. Andronix applicationkan weeye. Applicationkan markaad la soo degto waa kan, waa soo install garaynaysaa applicationkan. Walow aniga hadda update iga rabo, laakiin waxba update garayn maayo. Aduu soo install garayso applicationkan. Okay, haddaba applicationka markuu banaanka kugu yimaado saan way, halkan buu ku imaanayaa. Waad ku dhufanaysaa applicationka. Applicationka markaasaa ugu dhufato, wuxuu ku keenayaa pagekan hore, wajahadiisa hore ayuu ku keenayaa. Kadib halkan markuu ku keeno saan ayuu halkan kuu keenayaa. Marka waxaad ka dooranaysaa halka ay ku qoran tahay Linux distribution, oo waa meesha ay ku jiraan distributionada kala duwan ee Linuxka la isticmaalayo. Marka kan markaan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya distroyada kala duwan ee Linuxka sida Ubuntu, Debian, Manjaro, Kali Linux, Void, Fedora, Arch Linux iyo Alpine. Marka Linuxyadan kala duwan, nooc kasta oo Linuxka ah waad ku shuban kartaa mobilkaaga. Walow markii la isticmaalayo dhanka penetration testingka iyo cyber security-ga ama ETH-ka certified hacking-ka loo isticmaalo, Kali Linuxka waa midka ugu fiican uguna habboon oo loo qaabeeyey in lagu barto security toolska dhammaan ay ku wada jiraan. Marka inagu hadda casharkeena waxaan ku samayn doonaa kan loo yaqaano Kali Linuxka. Kali Linuxka markaasaa ugu dhufano, kadib wuxuu ina siinayaa GUI oo ah graphic user interface selection. Qaababkan kala duwan ayuu noo siinayaa. Marka qaababkan waxay kala yihiin: kow waa desktop environment weeyaan, in laga dhigo wixii desktop environment, in la arko shaashad in laga dhigo, iyo Windows Manager iyo CLI only. CLI aan wax kale maahan, waa inaad u isticmaasho as a terminal, inaad u isticmaasho, uusan ahayn shaashad, terminalka inaad ka isticmaasho. Innagu marka waxaynu rabnaa desktop environment baan rabnaa, wixii inaan shaashad u aragno oo aan shaashadda ka isticmaalno ayaynu doonaynaa. Marka waxaan ku dhufanaynaa midka ugu horreeya ee ku qoran tahay desktop environment. Kan ayaan ku dhufanaynaa. Kan markaan ku dhufano, haddana desktop environmentga ayuu wuxuuna soo kala siinayaa qaababka kala duwan oo desktop environmentga kuwa loogu isticmaalka badiya hadday noqoto deegaanka environmentiga loo isticmaalo. Waxaa ugu horreeya waa XFCE, waxaa ku xiga LXQT, kaasoo ugu dambeeya oo ah LXDE. Intaa waad isticmaali karaa, laakiin anigu waxaa kugula talin lahaa inaad isticmaasho midka ugu horreeya oo ah XFCE, waana environmentka ugu fiican uguna habboon. Wax cilada kumaana arag. Kuwan kale waa laga yaabaa inay xoogaa ku wareero markaad dejinayso. Waa midka ugu dhaqsiyaha badan weeye. Kan baa ku shubaynaa marka XFCE ay ku qoran tahay. Saa markaa ugu dhufano, kadibna wuxuu ina keeni doonaa Termux. Termux waa inuu kugu jiraa. Marka waxaan ka dooranaynaa kan halkan ay ku qoran tahay open Termux. Si toos ayuu wuxuu inoo geyn doonaa Termuxkeena ayuu si toos inoo geyn doonaa. Marka sidaa ugu dhufano, had waa kan, halkan buu Termuxka ku keenayaa. Halkan waxaa ka aragtaa inuu kuu copy garaysan yahay. Marka waad ku dhufanaysaa, halkan baa ku dhufanaysaa, isagaa kuu soo copy gareeyay, waa automatic. Saasaa ugu dhufanaysaa. Sidaa marka ugu sii dayso, kadibna enter baa taabanaysaa oo kusii daynaysaa. Intaa markaa saaxiibkii aad samayso, waad sugaysaa marka inta uu kuu soo degayo, uu kuu run garaynayo, uu kuu install garaynayo Kali Linuxkan lagugu shubayo Termuxkaaga. Kadib markaa Termuxkaaga lagugu shubo, ayaynu markaas la arki doonaa shaqada aynu wada qaban doono. Hadda halkan waxaa ka arkaysaa daqiiqadaha inuu socdo, 0% weeyaan. Meeshan 0% ka ah ayaa hadda 1% maraysa, ayaa waxaa laga rabaa inay noqoto 100%. Marka soo qodho, markaas ayuu kuu dhammaan doonaa shaqada. Marka waxay ku xiran tahay internet speedkaaga. Haddii internet speedkaaga uu wanaagsan yahay, isla markii waa kuu soo degayaa. Aniga marka hadda waxaan samayn doonaa, waa sugayaa. Markuu intaan dhameeyo ayaynu dib isugu soo laaban doonaa. And then markuu kuu marayo 98% percentage, halkaa hoose fiiri, ama ma garanaysaa 80 meelaha wuxuu kuu soo saarayaa shaashadan. Marka kan baa kugu dooran install the package ay ku qorantay. Keliya wax kale ma samaynaysid, enter un baa taabanaysaa bis.
Kadibna markaa enter taabato and then xoogaa yar baa sugaysaa, daqiiqateen yar, kadibna wuu kuu dhamayn doonaa. Markaa wuxuu kugu soo saari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waxa la yidhaahdo install xfce.sh, oo ah kii uu ku dhisnaa bashka lagu kicinayay Kali Linuxka. Marka halkaanoo kale uu ku keenayaa. Halkaanoo kale markuu ku keeno waa luuqadda weeyaan, luuqadda aragtid baa ka dooranaysaa. Anyway, inay luuqadda Soomaaliga ay ku jiro, laakiin anigu English baan dooranaya, waa isagaa ii dooran. Enter un baa taabanaya, wax kale ma sameynayo, enter un baa taabanaya. Kadib enter markaa taabto, daqiiqatan yar haddana waa sugayaa sidii oo kale. Mar kasta uu meel soo saarayo waynu isla arki doonaa. Mar kasta uu meel soo saarayo waynu isla arkayna, saysan adigna cilladaysa kugu soo bixin. Aynu u wada dhaafno aniga iyo adiga. Then markuu intaan dhammeeyo ayaynu markaas dib ka arki doonaa, hadduu Ilaahay, masha Allah. Mar waa muuqaalka inuu sii dheeraado. Okay, hagaag. Haddaba markuu kuu dhameeyo rootka ayuu ku keenaya, si automatic ayuu halkan kuu keenaya markuu shaqadiisa kuu dhameeyo. Keliya waxaa lagaa rabaa bes ka hadda la soo degaysay waxaa la yidhahdaa waa themeski iyo pluginski oo ahaa desktop environmentiga kii shaashadda, yani pluginski, waayo operating system walba wuxuu u baahan yahay plugins iyo themes buu u baahan yahay si markaa screenka loogu arko wax kasta. Kaa wayna la soo degnay. Haddaba waxaan ku laaban doonaa nodekeena ayaa dib ugu laaban doonaa. Marka nodeka markaan dib ugu laabano, halkan ayaynu tegaynaa. Marka kan waa kii hore aad la soo degtay, kan ayaa kuu dhiman. Marka kan baa hadda la soo degaynaa oo ah kan wuxuu inoo qabanayaa waa Tiger weeyaan. Yani Tigerkan wax kale inoo qaban mayo, wuxuu inoo qabanayaa keliya in, ma garanaysaa, uu inoo shaqeeyo VNC viewerka, inuu noo shaqeeyo. Maadaama VNC viewer aan isticmaalayno oo ku paste garaynayna halkaa, enter baan taabanayaa. Kadibna marka waqti yar baa sugaysaa, daqiiqateen kuu soo degi doonaa. Kadib marka sida marka uu kugu soo dego, waxaynu samayn doonaa marka root ayaynu samayn doonaa. Marka kan ayaynu waxaa leenahay file baynu abuureynaa. Filekan baan waxaynu u raraynaa Tiger VNC ga ayaynu u raraynaa. Marka adiga ku wareerin commandiyadan, Telegramkan iga soo dhigaya. Marka adigu copy and paste isticmaal bis keliya. Halkaas ku copy gareynaya, ku paste gareynaya, enter baa taabtay. Okay, kan kalaan soo qaadaya. Marka waxaan siinayaa waxa la yidhaahdo permission baan siinayaa. Kadib markaan permissionkaas siiyo, waxaan sameyn doonaa marka in aan abuuro VNC viewer, inaan abuuro. Si marka aan permission u siiyo, kan ayaan bis ii dhiman. Kadib marka waxaa sameynaysaa VNC ga waxaa u samaysanaysaa password. Waxaa leenahay VNC PASSWD, oo saas u qoran, VNC password oo loo soo gaabiyey, password baa loo soo gaabiyey, saasaa loo qoraya PASSWD. Enter baan taabanaya. Wuxuu ku leeyahay password u samayso. Waxaa leenahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ilaa sideed xaraf waa inaad ka dhigtaa, sideed characteristics waa inaad ka dhigtaa. Sideed wax ka badan baa la ogolyahay, sideed wax ka yar lama ogola. Enter baan taabanaya, verify buu leeyahay oo ah ku celi. Marka waxaa leeyahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kadibna enter baan taabanaya. Kadibna halkan n baa qoraya oo n oo na oo ntaas waxay u taagan tahay no u taagan tahay. Marka ma dooneyno in, magaranaysa, waxyaaba noocaas uu sheegaya oo enter iyo viewer only. Enter baa iska taabanaya. Okay, hadda wuu ii samaysan yahay. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan qoraynaa VNC serverka ayaan kicinayaa, laakiin intaan VNC serverka aanan kicin, marka hore waan dilayaa, dash dash kill baan leeyahay. Kadib marka intaan sameeyo, okay, VNC serverka marka see loo kicinayaa? VNC serverka waxaa loo kicinaya, waxaa qoraysaa VNC server ayaa qoraysaa, space baa leedahay, laba dhibcood, kadibna one, saasaa u qoraysaa. Mar kasta aad soo gelayso meesha one ka ah, hadduu mid kale ku kacsanaa two baa ka dhigaysaa, mid kale hadduu ku kacsanaa three baa ka dhigaysaa. Marka ana hadda one baa ka dhigaya, waa kii ugu bilownaa. Marka enter baan taabanayaa. Enter markaan taabto, halkaa waxaa ka arkaysaa marka in uu ii kacay VNC serverkii, inuu ii kacay. Marka haddaan wax yar saa dib ugu noqdo, aan ku laabto Termuxka, waxaa arkaysaa marka inuu kacsan yahay, oo halkan hoose waxaa ka arkaysaa waxa la yidhaahdo, halkan hoose waxaa ka arkaysaa waxa la yidhaahdo in local hostigu uu yahay one, uu kacsan yahay, portigiisuna uu yahay 5901 haddii la isticmaalayo weeye portigan waxaa loo isticmaalaa, ama maadaama anu haddaan isticmaalayo VNC viewer applicationka ah, waxaa loo isticmaalaa markii la isticmaalayo applicationka KX NetHunter. Markii la isticmaalayo ayuu portigan ku anfacayaa, laakiin anugu portigan uma baahnin. Kan local host one ay ku qoran tahay ayaan ku gelaynaa.
Marka waa ka baxaynaa, waxaan tegaynaa applicationka loo yaqaano VNC Viewer. Waa kan applicationka VNC Viewer, waa ku dhufanayaa. Kadib markaa sidaa ugu dhufto, halkan ay ku qoran tahay plus ah oo greenka ah, cagaarka ayaan ku dhufanayaa. Kadib halkan markaa ku dhufto, halkan ba waxaan ku qorayaa local host ayaan saa ugu qorayaa. Local host markaa saa ugu qoro, kadibna wax space uma dhexaysiinayo, laba dhibcood baan ku dul qabanayaa, kadibna one baan qorayaa. Inta markaa qoro, nameka waxa artid baa ula baxaysaa, Kali Linux ayaan ula baxayaa, Kali Linux. Kadibna Khabiib baan raacinaya oo magacayga ah. Marka waxaa leeyahay create baan leeyahay. Create markaa dhaho, halkaa hoose oo greenka connect ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Connect markaa ku dhufato, kadibna wuu ku connect garaynaya. Kadibna halkan buu kugu saaraya meesha ugu koreysa ay ku qoran tahay okay. Kadib markaa waxaa arkaysaa in markaa uu inoo shaqeynayo Kali Linuxkii. Waa midkan weeye, waa full version weeye. Haddaan soo dhaweeyo shaashadda, halkaa ku qoran tahay application saan tago, applicationada halkan way ku wada jiraan. Marka application walba oo kaa maqan ama tool walba oo kaa maqan, waxaa kala soo degaysaa terminalka. Keliya waxaa qoraysaa marka terminalka qorayso, adoo ka hormarin doona sudo apt install. Marka intaanan gelin barnaamijkan, marka hore keyboardka xagee laga soo furinayaa? Halkan sare waa meesha keyboardka ku soo ma jeedid calaamadda oo ku dhufanaysaa, keyboardka kuu soo baxaya waa ka. Kadibna waxaa leedahay sudo apt, kadibna waxaa leedahay install, kadibna waxaa leedahay waxa u baahan tahay whatever, wax kasta aad u baahan tahay ayaa halka kula soo sida Firefox oo kaleeto. Kadibna install baa leedahay. Marka wax kasta aad u baahan tahay saas ayaa ula soo tegeysaa, waa ka kuu soo degi doonaa. Marka haddaa kan iska jaro, screenkan qaabkee loo bedelaa? Screenkan hadda aad u jeedo qaabka ayaynu bedelaynaa. Waxaynu tegaynaa marka si aynu u bedelno, halkan keyboardka kan ku xiga ayaanu ku dhufan doonaa. Kadibna labadan waxaa inoo soo bixi doonaa, ma garanaysaa, qalbac oo ah labadan line line oo u qaybsan doonaa operating system ku shaashadiisa oo saas u qaybsamaysaa. Halkan aad u jeedo, halkan ayaa ku dhufan doonaa, gacanta dhag ku siin doonaa. Kadibna waxaa soo bixi doonaa screenka, warqadan baa isoo boodi doonta. Waxaa ku dhufan doonaa halkay ku qoran tahay desktop settings. Desktop settings markaan ku dhufto, kadibna halkan way meesha aad ka bedeleyso screenka desktopkaaga operating systemka. Marka ka yartid baa ka dhigan doontaa noocu ahaadaba. Kadibna halkaa waxaa ka arkaysaa in, ma garanaysaa, uu aniga haddeer uu ii fuulay. Marka kan waxaa iska leeyahay close baa iska leeyahay. Marka waxaa arkaysaa in Kali Linuxka hadda uu, ma garanaysaa, screenkiisi uu saa noogu shaqaynayo, screen beelayo cajiibana uu yahay. Marka casharada dambena next waxaan kasoo diyaarin doonaa qaababkaad u isticmaali lahayd, qaababka toolasha loola soo degi lahaa, ciladaha kugu soo baxa qaababkaas iskaga xalin lahayd. Balse hadda wuxuu ahaa muuqaalkeena qaabka loogu install gareeyo telefoonkaaga Androidka, Samsung ha ahaado, nooc kasta oo telefoona aan ahayn iPhone, qaabka loogu install gareeyo Kali Linux full version ah telefoonkaaga adigoo aan iska root gareyn, wax root adigoo aan iska marin, qaabka loogu shubto ayuu ahaa qaabkaasu. Marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalka hadda intaa ila soo gaadhay inaad like gareyso, channelka subscribe tiraahdo, gambaleelka riixato, kana mid noqoto bahweynta asxaabta halkan nagu xiran. Wax badan aan kala faa'iidaysano saaxiib, aad baad u mahadsantaha.